Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinteeda oo dhan waxaan qabtay. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalka anita inaad ka heshiin. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawow niisaafa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada, asxaabteeda. Maanta saa ujeediin, markaan ilmaha iskuulka geeya ka bacdi, waxa aan ka bilaabaa jikadaanito. Jikada sidaas wasaq badan iguma ahan, laakiin meesha cuntada lagu kariyo ayaa xoogo wasaq noqotay. Marka waxa aan marinayaa, maxaa la, Pink Stuff aan marinaya kan la dhahayo. So Pink Stuff waxaa ka heli kartaa Canadian Tireka. Waxaa kaloo also ka heli kartaa Staples haddii aad Canada aad deganta, meesha buwaagta iyo waxyaalaas lagu gado. So marka, maasha Allah tabaarakallah, hadda jikadii aan soo titira. Waxaa waa marine, markaa marisid haddana wax yar la suga, haddana waa titire. Laakiin ana waqti aan wax ku sugma wahaynin, waqti ugu socday ahayd. Dugsiyaan leeyahay, wax yar kabacdi quraac inaa karsadaa rabaa, qadada inaa diyaarsadaa rabaa oo dietka. Marka waxaa mataqaanaa inta yaraa i hartay waxaa waa timeka aa rabaa inaa isboobsiiyo. Inta adeeg haddi soo adeegay aan rabaa insha Allah, no, actually Isniinta soo adeegay aan rabaa insha Allah inaan soo kala, inaan kala haweeyaa rabaa, aan kala xaray insha Allah. Adeega isbuucanayta maasha Allah guud u ahay, laakiin wax lacag badan ma iga bixin because of waxyaalo badan waa aan haystay. Okay, marka inta, maasha Allah tabaaraka Allah, orangedii aan soo gaday ayaa meesha aan dhigay. Caagi orangegii aan titiray yaa afaarahaasaan ku haystaa labadan beri. Caanaha soo gaday, caanihii yaa maxaa la dhahay, caanaha hadda sidaas badan muu cabno. Amiir cunto badanaan siiyaa, caanaha adig waa aan ka yareeyaa siduu cuntada u cuno. Ninka 2 sano jiraa mahano. Marka caanahaneta wuxuuna gaarsiinaa isbuucina gaarsiinaa cereal iyo doolsho makala duwaa iyo maxaa malawax iyo waxaaseet ayaa lagu khasaa waa badanaa. Marka maasha Allah, laba caana soo gadaa isbuuc suu igu haayo, because ma jeclo isbuuc markaan soo adeego, ma rabo inaan aado isbuuci gudihiisa inaan dukaan aado, ma jecli, waayo sidaas waxaa ku lose gareynaysaa lacag badan aa ku lose gareynaysaa. Rootigan aan la share gareynayo quraac ayaan ka suubin doona, waa arki doontiin. Caloriegiisa aad ayuu u yaryahay, waa 160 pound oo 160 calorie waa. Okay, so W markuu ku qoran yahay waxaa waa weight management waaye, sidii dietka camal u isticmaali kartaa laga wadaa rootigaas. So sidaas darteeda waa soo gatay, qudaaraa soo gatay sidii isbuuca u karsada. Maasha Allah tabaarakallah, hadda half u yaala. Kanaa soo gatay, kan ana kuskusaa la dhahaa. Bariis iyo baaste waa ka maxaa la dhahay, wejigooda ma arkeysid haddii kuskustan aa cuntid, because protein badan ay iidana leedahay. So maanta waxaan ila qaybsanaya dietkeyga. Jikada iska soo nadiifistay. Meel markii oo wax la suubinayo inaa ku nadiif i ahaata jeclaa. So jikada nadiif waa hadda. And then insha Allah ukun badan. Ukunta waxaa waaye ana aad iyo aad u fiican tahay, protein aan ka helaya. So subaxii waxaa soo kaca 5 in the morning aa soo kaca mise 5:30. Marka waxaa jeclahay halkoo xaba ukun inaa cuni before gymka galin. Before wax ma cuni jirin, laakiin ana research badan markii aan suubiyey, waxaa la dhahay jirka intaasoo dhan u soomnaay marka aa hordaysay, it is good inaa wax yar ku af bilaabatid and then gymkaaga aa gashay, so that workoutka si fiican inaa usuubisid, and which is true, because sometimes marka waxaan arkay markii workout badan suubiy, because one hour hadda workoutka suubiy, awalka hore 30 daqiiqo loo ahay, waa daala half markii maraan. So hadda waxaa decide garay ahayd ukun badanaa fuursaday ukunta. Marka waxaa rabaa inaa xareysto oo dietkii waxaas oo like workoutka intii suubin hal xaba ukun aan cuno subaxdii mise hal xaba moos, sidaas ugu talgalay. Haddana intaa lasoo gaaray, ansalaatadana soo gatay. Ansalaataha iyo cucumber iyo yaanyo iyo basal iyo kulli isku shiidaa. Marka waxaa isku shiida kula aan jarjaranaya and then baaquligana kusoo bisanaya. Waxaa rabaa isbuuci inaa cuno. So subaxdii waxaa cunaa calorie, waxaa cunaa carb, waxaa waa rootiga iyo baastada waxaa soo maana. Rootiga carb waa subaxdii aa cunaa. Soo qaada iyo casho ana rooti waxaas ma cunaay, ana baastana ma cunaay, bariisna ma cunaay. Ansalaata iyo protein mise ana veggie iyo protein waxaas le cunaa ade. Okay, so dietka saasa hadda suubinayo labadan beri. Inta marka waxaa ku shubtay ana filfil waaye, filfilaa ku shubtay, aan ku shubtay tuuna ku shubay iyo garlic, maxaa la dhahaye, iyo saliida olive oilka ah. Liin dhanaan ma iyaalin inay iyaasha umaleynay, but laakiin biyahaneta pickle waaye, dhanaan waaye aan ku shubtay, iyo wax yar pickle aan ku darsanaya. Picklekaaneta zero calorie waaye. So everything oo meesha ku daray wax healthy ah waaye. And olive oil tan is a good waaye, it's not a bad oil maaha, oo fiican tahay dietka camal. Iyo avocado oil kuwaas waa la isticmaali karaa. Wax yar cusbaa ku daray. Cusbada is not bad, okay, it is good for you.
So wax yaraa ku darsaday. Marka maxaa la wax markii cunaysa, diet markaa ku jirto, cuntada inay ku macaanaato waaye. If haddii dietkaaga uu poor yahay oo baasta la-aan isku dilaysid, oo bariis la-aan isku dilaysid, oo wax la-aan, carb la-aan isku dilaysid, oo haddana aa cunaysid wax yar wax yar, waxaa arkaysa adiga oo 4ta bir ugu horeysa markaa wada, maalinta kale waxaa arkaysa adoo bariis badan, baasta badan cunaysid. So dietka oo sheekadiisa dhan waxaa waay mindset waay. You set your mindigaaga, maskaxdaada waxaa u sheegaysaa inaad diet ku jirno, okay? And also oo maxaan dhahay, waxaa cunaysaa, laakiin oo saxankaaga green ha u badnaado, protein ha u badnaada. Haddii bariis cunaysidna, wax yar bariis ku jiro. Maskaxda saasaa loo qiyaamaa. Haddii kale waxaa weligaaga weightkan makaa dhacay, meeshaas ayaa joogaysaa. An alxamdulilah, hadda weight badan waa iga dhacay. I love it. Maxaa la dhahaa, jirkeyga suu yahay sida aan dareemayo. Ukuntii waa soo diyaarsaday, waa soo fiiqday, Ziplocgaasaan ku ritay. Cunta waa ii diyaar waaye, alxamdulilah. So had marka adeegii ana cereal aan keenay, caagiisaan ku shubayaa. Cerealgaaneta ilmaha subaxda iskuulka igu cunaan, before iskuul aadina cunayaan, marmar mashaariic cunaan, marmarna malawax. So hadda waxaa rabaa quraacday inaan ila share garay, insha Allah. A simple quraac waaye, inaba caadi maahan, waa aa ka heli doontiin. Asxaabteeda, hadda waxaan ila qaybsanayaa bagelkaaneta. Aniga bagelka aada u jeclahay, but laakiin bagelkan wuxuu uu ku fiican yahay bagelada kale waxaa waaye 200 calories waaye. Kan waxaa waaye 160 le waaye. So marka 160ka waxaa jira, 290ka waxaa jira, 250ka waxaa jira, 200 eh. Marka ani kan a healthiest oo ahay aan soo qaatay. Marka waxaa decide garay ahayd after a gym kasoo baxa, because hadda saakasi five gym usuubi waaye. Waxa aan decide gareey inaa like quraacdeeda bagel ka dhigto. Subaxba wax waaye waa bedelayaa. So inta waxaa ku jira ukun waay, laba xaba ukunaa karsaday, okay? Wax yar saliid olive oil ku dartay, spinachaa ku shubtay, spinachka oo cagaarka la shiidanayo. And then maxaa la dhahaa, dhexda sidii sandwich camal u saartay. And then labadii xabo orangega. Collagen aan haystaa. Collagenka aada iyo aada u muhiim igu yahay. Subaxii green teagayga markaan cabaa mise coffee ayaan ku darsadaa, because collagenka wuxuu u fiican yahay lafaha. Anigana lafaha ayaa aada ii xanuunaya, because waxaa waaye gym oo aada iyo aada u adagaan suubiyaa, like one hour workout gareeyaa, 30 daqiiqo orod, inta kalena waxaa waaye 30, like 30ka kalena waxaa waaye beri waxaasan qaada. So jirkayga collagen aada iyo aada ugu baahan yahay. Adiga alxamdulilah, hadda since collagen badan oo cawow galay, I'm very good. Collagenkan asigan wuxuu haystaan 10 protein. So aniga hadda waxaa waa dietkaneeto my proteinkayga ayaa intake suubinayaa badan waaye. Carbka wuu yaryahay, laakiin caloriegayga rootiga waxaaseyta subaxdii hal mar lee cunaa, and then qadadina ansalaati waxaasaa cunaa. So marka maasha Allah tabaarakallah, markii liscaateynaya isna easy, but laakiin wax kasta waxaa waaye sida adiga u aamintid, sida maskaxdaada u gelisid waaye. Inta waxaa ku haystaa ansalaatadii aan karsaday, malaay aan weegii hore aan karsaday, intaasaa isku soo dardaray. Inta waxaa waaye dietdii wax maahan, ilmaha ayaa u wada ahayd wiigii hore meel macmacaan, because dugsiga ayay wax fiican ay suubiyaan. Marka waxaan ka ballan qaaday inaan meel macmacaan ay jecel yihiin inaan geeyo. So macmacaankoodii waaye intaan aniga ma aan cunin, alxamdulilah. Marka muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Marmarka qaarkood inaa ilmaha laga farxiyo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Haddii aa balan aa qaadidna, ilmaha aa ka qaadidna, inaa balantaada aad oofisidna waa muhiim. Haddii kale waxay ku maleynaha qof been badan. So marka maasha Allah tabaarakallah, every time aan ballan qaado waxaan jeclaa inaan balanteeda oofiyo. Marka muuqaalkeena intaan ayuu ka egyahay. Muuqaalkan maahan, muuqaalka kalenta iskul kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.